Wafdi saraakiil ciidana oo hordhac u ah ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in wafdigan oo tiradoodu ay tahay ku dhowaad 80 qofood oo isugu jira saraakiil iyo injineero, kuwaas oo qiimeynaya halka ay degayaan ciidamada Masar ee la keenayo Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in arinta ciidamadan ay tahay mid cadaadis xoogan lagu saarayo Itoobiya, walow ay xusid mudan tahay in safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya uu horey u sheegay in wax culaysa aysan ku haynin ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu hadalkiisa kusii daray in ciidamada Masaaridu aysan waxba ka tari doonin howlgalka nabad kusoo dabaalida Soomaaliya. Hadalkaas oo si aad ay uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya ayna u yeertay, islamarkaana ay kaga jawaabeysay hadaladaasi oo uu ku durayey ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadan Masaarida ah la kala geyn doono magaalooyinka Beledweyne, Doolow, Beled Xaawo iyo deegaano kale, laakiin ma jirto xaqiiqo rasmi ah oo loo hayo wararkaasi sheegaya in magaalooyinkaasi la geynayo ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Muqdisho ay soo gaareen 16 saraakiil ciidan oo militari ah, kuwaas oo ka socday ciidamada qalabka sida ee militariga Masar, uuna hogaaminayay Jenaraal Islaam Radwan iyo xubno ka socday howlgalka ATMIS, kuwaas oo la kulmay kulana la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee xilalkooda uu sarreeyo, waxaana ay kala hadlayeen suurtagalnimada ciidamadaasi iyo halka markaasi la dejin doono ciidamada Masar ee la doonayo in ay ka qayb qaataan howlgallada ka soconaya Soomaaliya. Arrinta xasaasiga ayaase noqonaysaa in wax badan la iska weydiin doono sida xaaladda dalku ay noqon doonto marka ciidamada Masar ay usoo dirayso Soomaaliya ay yimaadaan, maadaama ay si aada uga soo horjeedo dowladda Itoobiya, islamarkaana ay dooneyso in ay ka hortagto qeeladhaan ay ka muujinayso, sidoo kalena hanjabaadyo kala duwan ay u dirtay Masar, maadaama khilaaf taariikhiga uu kala dhexeeyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.